Tuulo yar oo reer miyi ah ayaa waxaa ku noolaa nin kalluumeysato oo loo yaqaan Siciid. Maalin kasta subax hore ayuu Siciid ka kici jiray hurdada, isagoo carruurtiisa intay hurdayaan si tartiib ah uga tagi jiray. Kadib wuxuu qaadan jiray shabaqiisa duuga ahaa oo aadi jiray badda. Siciid wuxuu ahaa nin fudud oo noloshiisa ku maareyn jiray shaqo adag si uu asaga iyo carruurtiisa uga helaan cunto maalmeedkooda. Siciid xaaskiisa way geeriyootay, mas'uuliyad weyn ayaana kortay. Markuu xeebta imaado, wuxuu shabaqa ku tuuri jiray biyaha, isagoo si samir ah u sugaya in Alle uu siiyo kalluun ku filan oo carruurtiisa ku quudiyo. Nasiibka mar walba ma saacidi jirin. Mararka qaar wuxuu kasoo noqon jiray shabaq maran, laakiin weligiis ma niyad jabin. Maalin ayuu dareemay Siciid in badda maanta deeqsi u noqon doonto. Runtii markii shabaqii uu soo jiiday, waxaa ka buuxay kalluun aad u fara badan. Aaduuna uga farxay, wuxuuna u mahadnaqay Allah. Kalluunkii ayuu qaaday, wuxuuna sida caadada u ahayd aaday suuqa si uu ugu iibiyo. Markuu suuqii gaaray, wuxuu bilaabay inuu codkiisa kor u qaado si uu iibsadayaasha usoo jiito. Kalluunkiina wuxuu dhigay qoraxda, isagoo u muujinaya cuseybnimadiisa. Suuqa ayaa buuq iyo mashquul lahaa. Intii uu ku jiray iibinta, indhihiisu waxay qabteen haweeney faqri ah oo fadhisa meel ka mid ah suuqa. Waxay haysatay laba carruur yaryar, waxaana wejigeeda ka muuqday murugo, xishood iyo gaajo. Siciid wuxuu qalbigiisa ka dareemay xanuun iyo naxariis. Siciid si fiican ayuu u ogaa macnaha gaajada, wuxuuna qiyaasi karayay waxa carruurtaas yaryar soo marayaan. Wuxuu si degan ugu dhawaaday haweeneyda, wuxuuna si naxariis leh ugu dhahay, "Walaashay, adiga iyo carruurtaada waxaad cuntaan ma haysataan?" Haweeneydii ayaa ku dhahday, "Maya, waxba ma haysano." Siciid kama lalabeenin, wuxuu eegay kalluunkii hortiisa yaalay, kadibna wuxuu u kala qaaday laba qaybood. Nus ayuu haweeneydii siiyey, isagoo leh, "Kan adiga iyo carruurtaada qaata, Allana nooga barya inuu dhammaanteena risqina siiyo." Haweeneydii ayaa ku tiri, "Allaha kuu barakeeyo walaalkey, ma aqaan sidaan kugu mahadceliyo." Siciid ayaa dhoola cadeeyay si kalgacal leh, wuxuuna ugu jawaabay, "Ducada adiga iyo carruurtaada ii duceysaan, taas ayaa ah mahadnaqa ugu wanaagsan ee aad isiin karto." Kadibna wuxuu qaatay nuskii kalluunka u haray. Siciid wuu laabtay si uu iibkiisa u dhammaystiro. Inkastoo waxa uu haysta aysan badnayn, haddana wuxuu dareemay degenaansho iyo raaxo uu hore u arag. Wuxuu kalsooni ku qabay in wanaagga aan lumin iyo in Alle barakeeyo waxa yar marka qalbi wanaagsan lagu bixiyo. Macaamiisha ayaa bilaabay inay kusoo qulqulaan. Inkastoo kalluunka uu haystay uu yaraa, haddana wuxuu dareemay in maalintaas risqigiisu uu noqon doono mid fiican. Channelka subscribe saaro, muuqaalkana like dheh oo sii share garee si uu meel dheer u gaaro. Dhanka hoosena fikradaada noogu reeb. Tan iyo maalintaas, Siciid wuxuu badda u aadi jiray qalbi ka nasteexa badan sidii hore, isagoo dareemayay in noloshiisa ay wax isbedeleen. Markuu shabaqa ku tuuro badda, wuxuu arkay in kalluumeysigiisu noqday mid ka badan sidii caadiga ahayd. Maalin kasta wuxuu soo qaadan jiray kalluun ka badan kuwii hore, ilaa uu ka fahmay in Alle barakeeyay risqigiisa sababtii wanaag uu u sameeyay haweeneydii faqriga ahayd iyo labadeeda carruur. Siciid mar walba maskaxdiisa kuma fikirin wax ka badan quudinta carruurtiisa, laakiin Siciid wuxuu bilaabay inuu dareemo inay jiraan kuwo kale oo isaga u baahan. Haweeneydii iyo labadeeda carruur ayaa qalbigiisa ka bixi waayeen. Markasta oo carruurtiisa la fariista miiska cuntada, wuxuu xasuusan jiray ayada iyo carruurteeda, isagoo isweydiin jiray, ma heleen waxay cunaan maanta? Maalin maalmaha ka mid ah, markuu suuqa ka dhameeyay iibinta kalluunkiisa, ayuu hareeraha fiiriyey, wuxuuna arkay isla haweeneydii oo weli fadhisa isla geeska suuqa. Indhaheeda ayaa weli ahaa kuwo murugo ka muuqata, sugayana naxariista Alle. Siciid ma uusan daahin, wuu u dhawaaday, wuxuuna siiyay lacag isagoo leh, "Waxay kugu filnaan doontaa ugu yaraan 2 maalmood, ku iibso cunto, hana walwalin, risqiga Alle wuu ballaaran yahay." Haweeneydii waxay kor u qaaday indhaheeda ayadoo la yaaban, waxayna eegtay lacagtii uu siiyay. Kadibna asagay fiirisay, waxayna ku dhahday, "Ma aqaan sidaan kugu mahadceliyo, laakiin Alle weligiis ma lumin doono wanaagaad noo samaysay." Siciid ayaa u Dhoola caddeeyay, kadibna wuu ka tegay isagoo dareemaya farxad uusan muddo dheer dareemin. Laakiin intuu jidkii kusii jiray, wuxuu xasuusanayay dharka carruurta yaryar oo ahaa kuwo duug ah oo jeexjeexan, kuwaasoo aan xitaa si fiican uga celin karin qabowga habeenka. Wuxuu muddo gaaban ku fikiray, kadibna go'aansaday inuu wax ka qabto arrintaas. Wuxuu u baxay dukaanka dharka, halkaasuu kusoo wareegay si uu dhar ugu soo raadiyo. Wuxuuna soo xushay dhar ku habboon labadii carruur, laba funaanadood si ay uga ilaaliyaan qabowga. Inkastoo aanu haysanin lacag badan, haddana wuxuu kalsooni ku qabay in Allah ka abaalmarin doono kana siin doono beddel kheyr qaba. Markuu suuqa kasoo laabtay, Siciid wuxuu arkay haweeneydii oo weli fadhisa meeshii hore, labadii carruurna ay la joogaan. Wuu u dhawaaday, wuxuuna siiyey boorsadii dharka ahayd, isagoo wejigiisa ka muuqda dhoola caddeyn, kuna dhahay: "Boorsadan waxaa iskale carruurtaada, mana doonayo inaan arka mar dambo ayagoo dhexmoonayaan." Haweeneydii ayaa si yaab leh u fiirisay, iyadoo aanan ka filanayn inuu mar kale wax u qaban doono. Waxay qabsatay boorsada, markaan waxay ku ekaatay oo keliya duceyn. Waxay kor u qaaday gacmaheeda iyadoo hoos ka duceysanaysa: "Allow u ballaari risqigiisa." Siciid wuxuu dareemay farxad aan la qiyaasi karin. Suuqa ayuu ka baxay, gurigiisa ayuu u laabtay, halkaasoo carruurtiisa ku sugayeen. Laakiin qalbigiisa waxa uu ogaa in hadda ay jiraan laba carruur oo habeenkan hurdo fiican seexan doonaan ayagoo faraxsan. Subaxii xigtay, sidii caadada u ahayd, ayuu Siciid kasoo baxay guriga goor hore, isagoo shabaqiisa wata, kuna sii jeeda badda. Markii uu shabaqii ku tuuray badda, wuxuu la yaabay inuu dareemayo in risqigii shabaqa uu sii kordhayo maalin kasta. Alle wuxuu barakeeyey Saciid sababta wanaagga uu sameeyey. Markastoo shabaqiisa ku tuuro badda, wuxuu kasoo saari jiray kalluun ka badan kuwii hore. Inkastoo uusan garanayn sirta risqigan badan, haddana qalbigiisa waxa uu dareemayay in ducada haweeneyda iyo carruurteeda tahay sababta. Markuu badda kasoo noqdo, haweeneydii mahadnaqeeda ayuu soo xasuusan jiray, laakiin ma jeclayn in haweeneyda ay dareento inay ku tiirsan tahay deeqda dadka kale. Sidaas darteed wuxuu ku fikiray hab uu ugu gargaaro iyadoo u muuqan inay ku nooshahay sadaqo. Maalin maalmaha ka mid ah, kalluumeysigiisii markuu dhammeeyey kadib, wuxuu ururiyey nuskii kalluunkii uu helay. Halkii uu suuqa ku iibin lahaa, wuxuu si toos ah u aaday haweeneydii. Markii uu ku arkay meeshii caadada u ahayd ay fariisan jirtay, wejigiisa waxaa kasoo baxay dhoola caddeyn yar. Saciid ayaa ku dhahay: "Walaashay, risqigaaga wuxuu noqday mid badan, sababtan waa ducadaada, gaar ahaan carruurtaada. Sidaas darteed waxaan go'aansaday in tani ay noqoto qaybtaada maanta. Ma ku siin doono lacag ama cunto, waxaan ku siinayaa kalluun si aad adiga u iibiso una hesho lacag." Haweeneydii ayaa si yaab leh u fiirisay, wayna rumaysan weysay waxa uu u sameeyey. Markii hore waxay ka baqday inay culays ku noqoto, balse waxay dareentay raaxo markuu dhahay: "Tani waa barako Alle ka timid." Waxay gacanteeda saartay kalluunka, kadibna indhaheeda kor u qaaday iyadoo dhahaysa: "Ma haysto erayo aan kugu mahadceliyo, laakiin waxaan kuugu duceynayaa inuu Alle kuu barakeeyo noloshaada, risqigaaga iyo carruurtaada." Siciid wuxuu ku dhahay: "Adiga ayaa mar walba ii duceeya, waana arkaa saameynta ducadaada maalin kasta. Sidaas darteed waxaan doonayaa inaad sii wado iibinta kalluunka si aad u yeelato ilo dakhli joogto ah oo aadan cid kale u baahan, carruurtaaduna ay u noolaadaan nolol sharaf leh." Haweeneydii ayaa kalluunkii qaadatay, kadibna waxay bilowday inay suuqa ku iibiso. Maalmo badan ayaa barako kusii socday risqigii Saciid. Markastoo badda tago, wuxuu arkayay in kalluunkiisii kordhayo. Arrintaas keliya ma aysan ahayn, balse wuxuu arkay in carruurtiisa noqdeen kuwo farxad badan iyo wanaagga uu sameeyey si toos ah ama si dadban u gaaraya ayaga. Haweeneydii waxay heshay ilo dakhli oo ka caawiya inay carruurteeda u keento cunto, ayadoo aanan u baahanayn caawimaad qof kale. Waxay kalluunka iibin jirtay maalin kasta, waxayna u aragtay arrintaas naxariis Alle ka timid. Sidaas darteed waxay Siciid ugu duceyn jirtay si qarsoodi ah. Laakiin Siciid wuxuu bilaabay inuu arko waxyaab leh oo ku saabsan haweeneyda. Inkastoo ay mar walba u mahadceliso oo ay u duceyso, haddana murugo ayaa ka muuqatay indhaheeda. Siciid wuxuu dareemay in saboolnimadeeda iyo fariisigeeda suuqa ay leeyihiin sir uusan horey ugu sheegin. Maalin maalmaha ka mid ah, markuu Kalluunkii qaybteeda siiyay ayuu agteeda fariistay, isagoo si naxariis leh ugu dhahay, "Walaashay, waxaan kugu arkaa maalin kasta meeshaan, waxaana dareemayaa inaad wax qarinayso. Maxaad mar walba halkan u fadhisaa? Maxaase ku keenay suuqa?" Haweeneydii ayaa ka fiirsatay, kadibna madaxa hoos u dhigtay, sidii aanay rabin inay ka hadasho wixii dhacay. Waxay isku dayday inay ka baxsato su'aashiisa, ayadoo leh, "Tani waa qadarkeyga, noloshu way adag tahay, anigaas isku dayaya inaan carruurteyda quudiyo." Laakiin Siciid ma uusan ku qanacsanayn jawaabtaas. Wuxuu si naxariis leh ugu dhahay, "Ma weydiisanayo anigoo ka damqanayo, anigu ma ihi mid keliya ku xiiseeya." Haweeneydii ayaa aamustay. Ugu dambeyntii waxay go'aansatay inay qisadeeda u sheegto. Haweeneydii ayaa ku dhahday, "Waxaan ku noolaan jiray nolol sharaf leh. Waxaan guursaday nin dhaqaale fiican oo qalbi wanaagsan lahaa oo run ahaantii i jeclaa. Inkastoo anigu aan ahaa agoon aan lahayn ehel iyo qoys, wuu iga cabsan jiray, wuxuuna ii muujin jiray jacayl iyo naxariis. Markii aan dhalay cunugeygii ugu horeeyay, aad buu uga farxay. Markii kan labaad uu yimid, waxaan dareemay in nolosheennu noqotay mid dhammaystiran. Halkaas ayay hakad yar ku samaysay nolosheena. Maalin maalmaha ka mid ah, si lama filaan ah ayuu ninkaygii u xanuustay. Waxaana isku daynay inaan daaweyno, waxaana ku bixiyay hantidiisii oo dhan, balse cudurkii ma uusan ogolaanin inuu muddo dheer sii noolaado. Alle ayaana naga oofsaday." Haweeneydii indhaha isku qabatay sidii ay uga hortagayso inay ilmada kasoo daataan. Kadibna waxay dhahday, "Kadib geeridiisa waxaan la sii joogay qoyskiisa, waxaana moodayay inay garab istaagi doonaan, balse waan qaldamay. Halkii ay garab istaagi lahaayeen, waxay iga qaateen xaqii aan ku lahaa dhaxalka, mana isiinin wax aan ku noolaado. Waxaan ahaa keligii, mana jirin qoys ama ehel i garab istaagaya. Ma awoodin inaan dalbado xaqayga." Siciid ayaa la yaabay, halka ay haweeneydii sii waday sheekadeeda iyadoo leh, "Intaas ma ku filneen, waxayna iga soo saareen guriga aniga iyo carruurteyda. Ma jirin meel aan aado, mana haysan lacag aan guri ku kireysto, ilaa aan la kulmay haweeney duq ah oo suuqa joogtay. Way ka naxday xaaladeyda, waxayna i siisay qol yar oo aan ku noolaano aniga iyo carruurteyda. Tan iyo markaas meelaan u maleynayo inay rajo jirto ma lahan." Madaxii ayay hoos i dhigtay ayadoo ka baqaysa jawaabta Saciid. Kadibna waxay tiri, "Halkan ayaan joogaa, maxaa yeelay ma haysto doorasho kale. Maalin kasta ayaan suuqa fadhiyaa, waxaana rajeynayaa inuu Alle i barakeeyo oo aan carruurteyda cunto siisto, laakiin ma doonayo inaan ka helo cidna sadaqo." Saciid ayaa qalbigiisa dareemay naxariis. Ma uusan filayn in dhibaatadan dheer ay haysato. Wuxuu dareemay in haweeneydan aysan ahayn kaliya faqri u baahan cunto, balse ay ahayd qof la dulmiyay, xaqeeda laga qaatay, laguna tuuray wadooyinka. Markii uu Saciid ogaaday qisada haweeneyda, wuxuu bilaabay inuu aad uga fikiro. Intaa ma aysan ahayn kaliya naxariis ama damqasho. Saciid wuxuu dareemay in Alle uu u soo diray haweeneydan si ay labadooda iskugu noqdaan garab. Wuxuu ka fikirayay saddexdiisa carruur, kuwaasoo waayay hooyadood, wuxuuna si fiican u ogaa sida ay ugu baahan yihiin jacayl iyo naxariis hooyanimo inay kasoo kabsadaan maqnaanshaha hooyadooda. Sidoo kale wuxuu haweeneydan u arkay hooyo naxariis badan oo soo martay dhibaatooyin badan, isla markaana xaq u leh nolol sharaf leh oo ay la wadaagto qof qiimeeya. Laakiin wuu kala labeeyay, ma uusan garanaynin sida uu ugu sheegi lahaa arrintan ama haddii ay aqbali doonto dalabkiisa. Muddo toddobaad ah ayuu arrintan ka fikirayay, maskaxdiisana ku celcelinayay, marna is qancinayay, marna dib ugu laabanayay. Ugu dambeyn wuxuu go'aansaday inuu Alle ka toobad keeno oo ku dhiirado inuu haweeneyda guur usoo bandhigo. Maalin maalmaha ka mid ah, Siciid suuqa ayuu soo aaday sida caadada u ahayd. Kadib markuu dhammeeyay iibinta kalluunka, ayuu u dhaqaaqay meesha haweeneydii fadhiday. Wuxuu istaagay horteeda isagoo dhoola cadeynaya, wuxuuna ku dhahay, "Waxaan rabaa inaan kaala hadlo arrin muhiim ah." Haweeneydii ayaa si layaab leh u eegtay, markaasuu si naxariis leh ugu dhahay, "Adigu waxaad ii sheegtay qisadaada, hadda anigaan kuu sheegi doono tayda. Waxaan leeyahay saddex carruur oo waayay hooyadooda sannado ka hor. Anigu keligay ayaa daryeela. Waxaan isku dayayaa inaan u noqdo hooyo iyo aabbo, laakiin waxaan ogahay inay jiraan meel bannaan oo nolosheyda ah, meel cid kale buuxin karin. Adiga ayaana kaliya buuxin kara." Haweeneydii ayaa bilowday inay xishooto ayadoo u fahantay waxa uu doonayo inuu dhaho, laakiin Siciid wuu sii waday hadalkiisa. "Waxaan muddo Dheer ka fikiraya arrintan. Waxaan ogaaday inaad tahay haweeney adkeysi leh oo dhibaatooyin badan soo martay, dulmiga u adkeysatay, laakiin weli ma lumin geesinimadaada. Waxaan rabaa inaan kuu soo bandhigo guur. Ma ahan keliya aniga dartay, balse sidoo kale caruurtaada iyo caruurteyda. Waxaana noqon doonaa hal qoys, hal guri ayaan wada noolaan doonaa. Caruurtaada sida caruurteyda ayaan u jeclaan doonaa. Haweeneydii ayaa madaxeedii hoos u dhigtay, ayadoo dareentay xishood iyo yaab. Ma aysan filanayn in dalab sidan oo kale ah loo soo bandhigi doono. Haweeneydii waxay ahayd mid faraxsan, laakiin waxay ka baqday inay go'aan degdeg ah qaadato. Waxay u jeesatay Siciid ayadoo leh, "Ii daa inaan ka fikiro arrintan." Siciid wuu ixtiraamay rabitaankeeda, wuuna dhoola cadeeyay isagoo leh, "Waqtigaaga qaado, go'aankaagana ha ahaado sidaad rabto. Anigu weli waan ku caawin doonaa sidii aan hore kuu caawiyay." 2 maalmood kadib, Siciid ayaa suuqa kusoo laabtay, wuxuuna arkay haweeneydii oo fadhisa meesha, wuxuuna si degan u weydiiyey, "Ma ka fikirtay arrintii?" Haweeneydii ayaa ku dhahday, "Waxaad i caawisay adigoon wax iga doonayn, waadna i garab istaagtay markii qof walba iga tagay. Ma heli karo qof sidaadoo kale ah. Caruurteyda waxay u baahan yihiin nin wanaagsan sidaadoo kale oo aabbo u noqda. Caruurtaada sidoo kale waxay u baahan yihiin hooyo daryeesha." Saciid ayaa dhoola cadeeyay isagoo ku dhahay, "Marka maanta ka bilaabato waxaan nahay hal qoys." Way guursadeen labadooda, xaflad fududeyna dhigteen, iyagoo caruurtoodii ku faraxsanaayeen. Ugu dambeyntiina heleen diirmad qoys ah. Waxay wada degeen hal guri. Haweeneydii ayaa daryeeshay caruurtoo dhan siday caruurteeda u ahayd. Siciidna wuxuu si adag u shaqeeyay si uu u hubiyo inay helaan nolol sharaf leh. Muddo dheer kadib waxay fahmeen in wanaagga aan la lumin oo ficil kasta oo wanaagsan uu mar walba kusoo noqdo qaab ugu quruxda badan. Mid kasta wuxuu u ahaa risqi midka kale, abaalmarin ahaana dulqaadkooda iyo wanaagooda. Waxay wada noolaayeen farxad, jaceyl iyo ixtiraam. Qadarku wuxuu doonayay inuu abaalmariyo wixii dhib ah ay soo mareen. Halkaasi ayayna sheekadeeni ku dhammaatay maanta. Kheyr iyo barwaaqaan idinkaaga taga. Bye bye.